Kenya iyo waddamada kale ee ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya marka la gaadho Disembar sannadka 2021-ka. Warbixin lagu daabacay wargeyska Daily Nation ayaa lagu sheegay tallaabada koowaad oo ay ciidamada Kenya uga baxayaan Soomaaliya inay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliya si ay dalka ugu horseedaan nabad waarta. Tallaabada labaad waxay tahay in Al-Shabaab laga sifeeyo dhulka Jubbaland, oo ah marinka Al-Shabaab ugu soo gudbaan xadka Kenya, waxaana deegaanka Kenya ay farta ku fiiqday ka mid ah deegaanka Jilib oo ka mid ah dhulka ay Al-Shabaab xoogga u haysato. Sidoo kale in la hagaajiyo xidhiidhka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo la joojinayo federaalnimada iyo xasiloonnida nabadgelyada Muqdisho iyo wadamada dariska ah. Tallaabada saddexaad waxay tahay in labada dowladood ay xoojiyaan amniga xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo Kenya u aragta khatarta amni ee ugu weyn inay uga timaada xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Furista xafiisya socdaal oo laga furayo meelaha laga soo galo Mandera, Elwak, Jerki, Lebio, Kolbiya iyo sidoo kale Kolbiya iyo weliba Kinga. Tallaabada afaraad waxay tahay xoojinta howlaha sirdoonka iyo amniga ee magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Wajeer, Moyale, Busia, Namanga, Lamu iyo Loshingo. Tallaabada shanaad waxay tahay iskaashi lagu xoojinayo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya iyo weliba Itoobiya la xidhiidha walaaca amni. Waxay sidoo kale ku leedahay kor u qaadista amniga wadajir ee Geeska Afrika. Golaha Ammaanka ayaa dhowaan muddo 9 bilood uu kordhiyey waajibaadka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.